Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan caawa dunidu waxaa gelgelaya Gunners Arsenal, taasoo urursanaysa xidigihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kii fiicnaa iyo kii xumaa iyo kii dhexdhexaadka ahaa. Intuba waxaa wada laqday sida nibirigii oo kale kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Caawa dunidu waa Arsenaalaysan tahay, waxba lagama qaban karo. Runtii mid ka mid ah shacaha ugu adag ay Arsenal la iman doontaa xilciyaareedka soo aadan. Haddaba Arsenal maxaa laga ogyahay xidigaha iyagoo ay qaateen ama ay markaasi ku dhow yihiin? Wararkii kale ee ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Manchester United, Barcelona iyo weliba kuwa kale dunida kubadda cagta aan soo mari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalka like ku dhiirageli, aad buu muhiim noogu yahay daawadayaal in markaa muuqaalka aad sii share garaysaan, isla markaana saaxiibadiina aad la wadaagtaan, baraha bulshada oo dhanna aad kusii share garaysaan. Aanu ku bilownay koobka naadiyada dunidu waa mid kamid a kuwa ugu adag. Arbacadana waxaa la daawan doonaa mid kamid a kulamada ugu adag sida kelmadu macne u leedahay. Waxaa ciyaari doona Paris Saint Germain oo carad daran u haysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana og dharbaaxadii ku dhacday PSG, Kylian Mbappe ka tegitaankiisi bilaash laga qaatay kadib. Xusuuso markaasi naadiga kubadda cagta PSG kadib inay ku guuleystay koobka naadiyada dunida. Markaa xogtu waxay ku waramaysaa in 59% kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay koobkan qaadi doonto, sida Opta iyadoo ay qabto. Yacni qiimeyntii ugu dambeysay Opta waxay leedahay PSG ayaa gudbi karta ugu yaraan marka la eego Real Madrid ay haysta 41%, yacni 60% wax ku dhow kooxda kubadda cagta ay markaa Real Madrid ayaa lagu reebi karaa, oo PSG ayaa haysta 60%, 41na Real Madrid. Adigu ma la qabtaa fikirkaasi, saaxiib? Markaa fikirkaaga commentiga hoose imow, nagula wadaag. Markaa aad ud umahadsan tahay daawad. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Martin Zubimendi, kaasoo kamid noqonaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan oo isagu markaasi soo muuqday ayaa la arkay isagoo xiran nambarka 36aad oo kamid a nambarada caanka ka ah Gunners Arsenal, taariikhdana markaasi la garanayo. Ninkan ayaa waxaa hadal isagu lasi isagu yihi markaasi keliya halkan in markaasi marba haddaad cagta soo dhigtid buu leeyahay. Markaa wuxuu yidhi waad dareemeysaa markaasi naadigan siday u weyn tahay, xajmigeeda, qiimaheeda iyo weliba markaasi naadigan sida unbelievable ay u tahay. Yacni Gunners Arsenal cadamada naadi, haddii naadiba ay weyn tahay, Gunners Arsenal baa weyn buu leeyahay ninka Martin Zubimendi. Ma jirto naadi kale oo la bardhigay buu taagay odagu. Markaa Martin waxaa leeyahay naadiga Gunners Arsenal ayuu isagu rabaa taariikh weyn uu la sameeyo. Sidaasi ayuuna isagu ku hadaaqay markii uu hadlayay. Laakiin Arsenal saddex xidig oo qad dhexe ah oo shub ah ayay markaasi qadkooda dhexe ku haystaan. Cabsi cabsi haddaad maqli jirtay waa kuwan markaa: Martin Zubimendi, ninkii ahaa Merino iyo Odegaard. Waa xidigo unbelievable ah. Haddaad maqli jirtay qad dhexe unbelievable, waxyaabaha yaab kale waxa waaye Odegaard Sociedad buu soo maray uu kaga yimid. Wuxuu soo maray Martin Zubimendi, Merinona labaduba waxay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Ka warran adiga, labada xidigba Sociedad bay ka keeneen. Hadda ninkii ahaa hor markaasi Odegaardna halkaas buu hore uga yimid ba marka xataa Madrid marka laga ka yimaado, laakiin halkaaba kaga horreysay oo ama ay uga soo ciyaaray. Marka Sociedad iyagu waaba kaga dhegan tahay Gunners Arsenal. Marka waa saddex xidig oo unbelievable oo cajiiba oo taariikh weyn samayn doonto. Marka noo dulqaata mucaaradow, maxaa yeelay Gunners Arsenal caawa duniduba iyadaa iskale. Waa habeenkii Gunners, iyagaa caruuska. Markaasi warka ugu weyn wuxuu ahaa kadib markii Gunners Arsenal ay heshiiska shaksiga la gaaray ninkii ah Victor Gyokeres. Ninkan ayaa ku biiriyay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Elbiriqsi kasta ayaadna maqli kartaa "Here we go" oo Fabrizio uu leeyahay. Way hadda wuxuu leeyahay "very soon" isagoo ku tilmaamay. Markaasi weliba waxaa leeyahay saacado yar gudahood, maalmo waa laga yaaba inay qaadato, beri laga yaaba, laakiin daqiiqadaha hadda soo aadan inta markaa muuqaalkanba aanu duubnay uu kusoo gaarayo, waxaad maqli kartaa Arsenal in goor hore oo goor hore "Here we go" ay tiri oo ay qaadatay ninkii Victor Gyokeres ah. Waxaa heshiis gaaray Victor Gyokeres iyo weliba Gunners Arsenal. Kulamo qarsoodi oo ka dhacay waddanka Portugal ayaa lagu karkariyey qadiyadan iyo weliba sida galkan loo soo gabagabeyn lahaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Sportingna miiska wadahadalkubay wada fadhiisteen, aad baana loo karkariyey qadiyadan. Laacibku cadaadis xoogan buu ku saaray Sporting sida ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Madaxda Sporting waxay hore u sheegeen inay adag tahay 65 milyan inuu isagu laacibkan koox kale ugu biiro.
Macnaha waxay meesha ka saareen heshiiskii agaasimihii hore ee kooxda ee markaasi qeybta suuqa u qaabilsanaa ee City ku biiray Vienna. Markaasi hadda aad baa la isugu dhow yahay, lacag 80 milyan ku dhow oo add-ons le markaasi ayaa laga yaabaa nadiga kubadda cagtahay Arsenal inay package ahaan u geyso, waayo packageka dood badan kama taagna, khilaaf kama jiro. Yacni waxaa laga hadlaya waxay tahay in dhinacyada isu soo dhawaanayaan. Aad baana markaasi loo tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Arsenal ay u qaadan karto haddii heshiiskan uu daaho 48 saacadood kama markaasi dabamarayo. Haddii 4 laad sac waa laga yaabaa inuu markaa gaaro u dhaafo tahay, laakiin daqiiqadaha soo aadan ayaa laga yaabaa war weyn ama maqashid oo ah laacibkan isagoo halkaa inuu aaday markaasi. Marka warkan waa weyn yahay. Wakiilkiis heshiis bay la gaareen, almost waa la isku waafaqay. Mushaaraadka markaad egtid, heshiis waqti dheer buu noqon doonaa, shuruuduhu waa dhan. Markaasi keliya wuxuu yidhi: "Anigu wana hal naadi baan rabaa, Arsenal baan doonaya, cid kale ma doonayo." The Gunners, Arsenal, wax kale waa kaa markaasi idinka idin taallaa. Caawa markaan ku leeyahay duniduba waa wada ganadaysan tahay, been maaha. Fiiri, Arsenal waa sii wadna. Haddana caawa waxaa lagu leeyahay Noni Madueke Arsenal buu isagu markaasi imanaya, heshiis 5 sana isaguna markaa heshiis la gaaray. Ka waran adigu markaa? Cabsi cabsi markaan ku leeyahay Arsenal hala yaabeen markaasi. War fiiri, Noni Madueke oo Chelsea ka tirsan ayaa imanaya kooxdan, weliba heshiis ayuu la gaaraya. Heshiiska uu la gaaraya waxay ka dhignaanaysaa 5 sano heshiis inuu qalinka isagoo ku dugay. Noni Madueke waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayuu sidaasi ku iman doonaa, 5 sano heshiis ayuuna sidaasi ku saxiixi doonaa. Eze ayaana soo socda. Haddana Arsenal idinku seebaad ku celin doontaa xilciyaareedka dambe? Ha qashin qub waaye, mid tacbaanay wadataa, galab galab bay la wareegi doontaa, kan baa sidaasi ah, waxaasoo dhan baad tilmaamayseen. Laakiin waxa ay soo wadato ma sahlana. Haddiiba Gyokeres la keenay, Sakana uu sii joogo, Martinellina ay haystaan, Ezena loo soo wado, Maduekena benchiga uu fadhiyo, qadhexna aad og tihiin, Zubimendina la keenay, Odegaardna uu joogo, midkaa kalena uu taagan yahay weerarka, qadka dhexena uu sii joogo Merino, waaba cabsi cabsi. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa la tilmaamayaa 50 milyan inay ku dooneyso wiilka lagu magacaabo Moxamed Qudus oo ka iman doona kooxda kubadda cagta West Ham. Wararkii hadda waxay sheegayaan Tottenham isagu in dalab ay ka gudbisay, balse ilaa hadda West Ham ma ay ogola laacibkan sii daayaan. Tottenham aad bay u danaynaysaa, Thomas Frank ayaana aad ninkan markaasi ugu kalsoon inuu heli karo. Isaga lafsadiisa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa Tottenham mudnaanta hala siiyo dalabkeeda, safka ayaana aadaya." Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Bavaria waxay si rasmi iyaduna ugu dhawaaqday in wiilkeeda lagu magacaabo Jamaal Musiala qaliin isagu u galayo, isla markaana xaaladiisu aysan sahlnayn. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ninkan markaa qaliin dhanka anqawga u geli doono kadib markii xalay toole uu ku dhaawacmay kulankii Bavaria Paris Saint-Germain, kaasoo isku dhaceen wiilka lagu magacaabo Donnarumma, goolhayaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Muuqaal uu kasoo muuqday Alphonso Davies ayaa la arkay tacajubaya ama aada ula yaabano, surprise ay ku noqotay, isla markaana la ilmiyay waqti uu live isagu ku jiray markaasi. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo weliba Marcus Rashford ayaa wadahadal u bilaaban doona maalmaha soo aadan, waxaana uu aqbalay oo markaa tallaabadii kooxda kubadda cagta United ay kaga qaaday markaa numberkii 10aad ee kooxda kubadda cagta United, isla markaana ay ku wareejisay Cunha. Waxaana leeyahay mashruucu inuusan qayb ka waa uu aqbalay, aad baan umahadsantiin buu yidhi. Isaguna sidoo kale hadda doonaya inuu baxo markaasi. Qorshihiisu ma inuu sii joogo Manchester United, isla markaana kooxda uu danaynayo waa Barcelona. Halkaas baan rabaa, anigu waan aadayaa, xitaa wax la-aan hadday noqoto waan u ciyaarayaa buu taagan yahay markaasi. Marka waan arki doonaa, chance ma heli doonaa mise waqtigii ayuu baan u dayn doonaa markaasi. Manchester United warar kale oo soo baxay waxay tilmaamayaan haatan in United ay og tahay lacag 35 milyan ee dul saaran tahay, madaxiisana lagu burburin karayo ninka lagu magacaabay Nkunku. Shabakada Mirror ee wadankaas Ingiriiska ee waxay sheegtay United inay ka wareeshay madaxiisa ninkan inay dul saareen 35 milyan oo ah lacagaha lagu burburin karayo weeryahankan boos kala duwan ka ciyaari kara. Xidigan ayaa la sheegay weerarka inuu ka ciyaari karo, sidoo kale weeryahan gadaashiisa garab ayaa la sheegay, mararka qaarkiina labada garab ayuu isagu ka ciyaari karaya. Sidaas daraaddeed Ruben Amorim ayaa isagu doonaya in uu xidigan soo qaato, walow isagu raadinaya xidigo kale oo weerarka markaasi ka ciyaaraya, laakiin nasiib daro ma uusan helin, waana gebi ahaanba uu diiday markaasi ninkii Victor Gyokeres. Arsenal buu isagu doortay, xidigaas bayna rabaan iyagu qiil inay u helaan markaasi. Warar kale caawa Manchester United laga qorayo waxaa ka mid ah ninkii ah Victor markaasi wiilkii Calvert Lewin ayay push garaynayaan oo ay rabaan in safkooda inay geeyaan.
Laacibkan ayaa si bilaasha lagu heli karayaa, waana mid kamid a xidigaha ay doonayaan weerarkooda inay ku xoojiyaan. Ma xidiga asaasiga bay ka dhigan rabaan mise xidiga bedelka, lama garan karayo. Manchester United ayaa loo hamuun qabay bilowgii suuqa, laakiin waxaa muuqatay United in rajo badan aysan lahayn, isla markaana isbeddel badan aysan markaa samayn karin oo la tartami karin kooxaha waaweyn sida Arsenal, Liverpool iyo kuwa lamidka, sababtoo Champions League kama soo qaybgalayaan. Xiddig kasta oo koox weyn ay kula tartamaana kooxdaas buu isagu dooranayaa. Haddaba hadda Benjamin Sesko iyo xidig kaleba markaasi miiska yaalla. Benjamin Sesko wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Liverpool inuu isagu aadi karo. Markaasi wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan Liverpool in suuq ay geli doonto kadib geeridii Diogo Jota, waxaana bedelkiisa la tilmaamaya inay ka dhigan doonto xidiga Benjamin Sesko. Ninkan ayaa 60 milyan la tilmaamaya dalab ah inay ka gudbin doonaan maalmaha soo aadan, iyadoona saacadihii ugu dambeeyay la soo warinayay Liverpool inay ka wareeshay xidiga markaasi Benjamin Sesko inuusan ku biirayn Arsenal, sidaas daraaddeed fursad weyn iyadoo ay u haysato. Gabadha lagu magacaabo Katia Aveiro la dhalatay Cristiano Ronaldo ayaa difaacday walaalkeed kadib markii uu tegi waayey, isla markaana uu ka qaybgeli waayey ninkii ahaa Diogo Jota, kaasoo isagu markaasi geeridiisa ama markaa kiniisad ku taalla waddanka Portugal loogu sameynayay munaasabad sagootinahay, taasoo markaa ninkan kadib la geeyey halkii loogu talagalay in lagu aasa. Markaasi rag badan ayaa ka qayb galay oo Cancelo iyo weliba Ruben Neves, Bernardo iyo kuwo kale waaweyn, laakiin Cristiano kama uusan qaybgelin. Dad badan ayaa dhaleeceeyey, laakiin haddana markaa aad baa looga hadlay, uu ka gaabsaday, laakiin waxaa ka hadashay walaashii, waxaana ay sheegtay in dadku ay iska hadlayaan isla markaana aysan garanaynin waxaa jira xaaladda dhabta iyo weliba waxa taagan. Haddaba kuwani waxay ahaan wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa. Victor Gyokeres iyo weliba wararkiisa, maxaad adigu saadaalinaysaa? Kooxda ayuu ku biiri doonaa Arsenal? Maxaad saadaalinaysaa? Victor Gyokeres muxuu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal? Aada mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona 21 ka iraadna, wiilka lagu magacaabo Rafael Leao ayaa lagu soo waramaya in markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay danaynayso. Maalmaha soo aadan dalab 70 milyana ayay qorsheynayaan iyagu inay ka gudbaan, isla markaana xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadigan in aad ay u danaynayso oo ay rabto wiilkan inay bedel kaga dhigtaan Nico, kadib markii ay ku fashilmeen laacibkaas oo ay doonayeen inay safkooda geeyaan, laakiin uu doortay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao. Aada mahadsantiisa, share garay, asxaabada wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.